Ciidanka kumaandooska ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afaraad ee guutada 18aad ee ciidanka Danab, ayaa howlgallo waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanka Torotoro iyo deegaanka la yiraahdo Caliyo Baro oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidan Danab waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkoodu ahaa burburinta bar kontarool oo ay ku lahaayeen deegaanadaasi Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay lacago xoogan kaga qaadi jireen. Waxa ay sheegeen in intuu socday howlgalka lagu soo qabtay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugnaa bartan koontarood ee deegaanada Torotoro iyo Caliyo Barow, islamarkaana ay la wareegeen bartan koontarool, ammaankan ay xaqiijiyeen si aysan mar kale Al-Shabaab lacag u qaadin dadka iyo gaadiidka. Ugu dambeyn, saraakiishu waxa ay sheegeen in markaasi ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay kaga sugan yihiin uga saaraan. Waxaana xusid mudan in ciidamada kumaandoosa Danab iyo kuwa Gorgor ee dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ay weerar ku qaadeen deegaanka Torotoro iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay la wareegeen, ha yeeshee dib uga soo baxeen, sidaasna Al-Shabaab ay ugu soo laabteen. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa jiray in ciidanka Danab ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan gobolada Shabeellooyinka, halkaas oo marar qaar ay Al-Shabaab ka fuliyaan weerar qorshaysan oo lagu qaado saldhigyada ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.